Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa laga xusay maalinta caruurta adduunka, waxaana munaasabadaasi caruurtii ka qayb gashay ee naafada ahayd la guddoonsiiyey qalabka curyaamiinta. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan Garowe nooga soo diray.
Munaasabadda lagu maamuusayey maalinta caruurta adduunka oo galinkii dambe ee shalay lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Garowe waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Puntland, waalidiin, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo boqolaal caruura oo qaarkood yihiin caruur naafa ah. Waxaana dhammaan madaxdii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ay tilmaameen sida ay lagama maarmaan u tahay in la xanaaneeyo dhallaanka lagana ilaaliyo wax kasta oo dhibaato u geysan kara. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf, ayaa ka waramaya taariikhda ay leedahay maalinta caruurtu, wuxuuna sheegay in wasaaradda haweenku ay waddo qorshe wax loogu qabanayo caruuraha danyarta, agoonta iyo darbijiifka isugu jira.
Waxaa dhammaanteen sharaf weyn inoo ah in aan u dabaaldegno maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 20-ka Nofembar 2012-ka, ayna ka soo wareegtay 58 sannadood kadib markii la asaasay 1954-tii. Waxaannu ku tala jirnaa agoonta sidaan wax uga qaban lahayn. Waxaannu ku tala jirnaa sida aan waxyaaba badan carruurta uga beddeli lahayn. Waxaannu ku tala jirnaa kuwa derbiga jiifa sidaan u xanaanayn lahayn oo aanu u urin lahayn, annaga oo la kaashanayna muxuu ahaa ganacsatadayada, aqoon-yahanadayada iyo dawladda.
Qaar ka mid ah habwaanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa habsuugaaneed ku cabiray sida ay muhiim u tahay ilaalinta iyo daryeelka carruurta.
Haddii xabad iyo dagaal xadaafiir loo horkaco, xiskoodaa lumayo oo xubnuhu way gaasirmaan, xumaanina way gashaan. Xoog weeyaan soo socdee, carruurta u xayta oo tacliinta ha lagu xafido, xirfada u abuura oo xanaanee waalid. Waryay noqon duud xamaal waxaynan xamili karayn xambaar iyaan cidi ku odhan.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Xaliima Xasan Xaaji, oo hadal dhiirigelina u jeedisay caruurtii ka qayb gashay munaasabadda ayaa tilmaantay in wasaaraddeedu ay dadaal xoogan ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dhallaanka, islamarkaana ay waxbarasho u heli lahaayeen kuwa aan haysan.
Waa idin soo dhowaynayaa. Maalinta carruurta waa maalin farxad badan, waana carruurtu maalin keliya ay leedahay ma jirto. Waxaan idin xasuusinayaa maalin kasta inay tahay maalintiinnii, subax walba inuu yahay subaxiinnii, galab walba inuu yahay galabkiinnii, maalin walba inaad leedihiin. Laakiin maanta waa maalin xasuuseed. Aniga waxaa meeshaan la ii keenay waxaa ka mida waa idinka, wiilal iyo gabdhaba. Wasaaradda waxaa la yidhi waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idankiis waxbarashadiinna sidaad waxbarasho fiican aad u heli lahaydeen, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada, xiriir fiican aan ka samaynayno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta caruurta naafada ah lagu guddoonsiiyey qalabka curyaanadu ku socdaan, iyadoona sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda dugsiyada oo ku guulaystay tartan dhanka aqoonta ah oo lagu maamuusayey maalinta caruurta. Inkasta oo meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah laga xuso maalinta caalamiga ee caruurta, haddana qaar badan oo ka mid ah caruurta Soomaaliyeed waxa ay ku nool yihiin duruufo adag oo aysan helin xuquuqahooda asaasiga ah. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.